Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya hub culus oo laga dejiyey Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa diyaaradaha hubkaasi soo daabulay, magaalada ay ka dejiyeen iyo xogta rasmiga ee laga helay. Safiirka dowladda Mareykanka iyo isimada gobolka Sool ee SSC oo ka wada hadlay dagaalka Laascaanood, xilli gurmadyadii ugu cuslaa iyo diyaargarowgii ugu ballaarnaa uu ka soconayo deegaano hoostaga magaaladaasi. Shabaab jeebabka dadka ayay magaalada Muqdisho baaris ku bilaabeen. Dowladda federaalku fadeexadda ay wajahayso ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Siciid Denina wuxuu kusoo biiray dagaalka looga hortagayo muddo kororsiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, waxauna ku dhawaaqay maalmaha uu kusoo afjarayo guud ahaanba xukunka fadhigiisu uu yahay Muqdisho. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantaa daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownay diyaarado sida hub iyo sanad ciidan ayaa waxa ay soo gaarayeen Somaliland, iyadoo weliba la xaqiijiyey in hubkaasi ay ka mid yihiin qoryaha culus iyo artilariga, rasaastooda iyo sidoo kale qeybo ka midaba. Waxaana si toos ah gacanta ay ugu galayaan ciidamada Somaliland ee dagaalka kula jiray jabhadda SSC, iyadoo weliba hubkaasi uu yahay mid si toosa kaga yimid dalka dibaddiisa, looguna talagalay in maalmaha soo aadan gacanta militariga loo qaybiyo. Mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee waaweyn ee qaada saanada ciidamada ayaa waxay ka cagadhigatay garoonka diyaaradaha Caynaba, halkaas oo la arkayay iyadoo weliba ay aadeen saraakiil militariga Somaliland ka tirsan iyo kuwo kale oo madaxda Somaliland, islamarkaana wata gaadiidka waaweyn ee xamuulka daabula. Waxaana la arkayay iyadoo weliba si toosa looga dejinayo agabyo kala duwan oo ku jiray diyaaraduna sidee, islamarkaana loogu talagalay in si toosa loo gaarsiiyey ciidanka Somaliland. Waxaa hubka la xaqiijiyey ay diyaaradda kala degeen inay ka mid yihiin qoryaha artilariga iyo sidoo kale moortarka qoriga loo yaqaano ama hoobiyaha, oo tiradiisa aan si rasmiya loo cayimin, balse ah tiro qoryo ah oo badan oo loogu talagalay in ciidanka militariga gacanta loo geliyo. Sida ay xaqiijinayaan wararka aanu helnana, diyaaraddan ayaa waxay kasoo dhaqaajisay wadanka Jabuuti, iyadoo weliba ay u muuqato inay tahay taageerada tooska ah ee la siinayo ciidanka militariga Somaliland. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay soo ifbaxeen in isbahaysi Dirya Daarood uu jiro oo dagaalku weji kala yeeshay. Sida aynoo xaqiijiyeen ila deegaanka, ciidanka ku sugan aagga magaalada Caynaba oo loo diyaarinayo in ay u dhaqaajiyaan dhinaca Laascanood ayaa saanadaasi la degay, islamarkaana waxay ku daabuleen gaadiidka waaweyn oo loogu talagalay in si toosa loogu gaarsiiyo aagga madaafiicda la geynayo. Duqeymo ayay maalmo badan ku wadeen magaalada, balse ciidanka Somaliland way joojiyeen duqeymahaasi kadib markii ay dareemeen cududii ugu ballaarnayd oo soo gashay magaalada, suurtagalna ay noqotay in la maquuniyo oo laga qabsado meelo ay fariisimo ku lahaayeen oo ka tirsan magaalada iyo daafaheeda. Si walbaba ha ahaatee, saanadan ciidan ee lasoo gaarsiiyey deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Caynaba, ayaa kusoo aadeysa xilli ay si weyn indhaha caalamku u hayaan dagaalka aagga Laascaanood. Doorka dowladda Jabuuti ay ku leedahana waxa uu ahaa mid maalmihii lasoo dhaafay si weyn loogu muransanaa, islamarkaana ay ku garab taagnayd xukuumadda madaxweyne Muuse Bixi. Jabuuti ayaa dhowr jeer iska beenisay inay ku lug leedahay dagaalkaasi, balse taasi waxay noqotay mid sida la xaqiijiyey aynan kusii adkeysan oo si hoose ayay usii waday taageeradeeda. Dhinaca kalena, safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha diblomaasiyiinta ayaa kulan gaar ah waxay la qaateen isimada iyo garaadada gobolada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee dagaaladu ay halakeeyeen, waxayna la wadaageen xogta dhammaystiran ee khasaaraha dagaalkaas iyo sidoo kale cidda uu u dhexeeyo, cidda ku jirta magaalada iyo sidoo kale qorshahooda ku aadan in ay noqdaan gobollo si gaar ah uga mid noqda dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba laga fogaanayo qaab walba iyo tab walba oo gooni isku taag. Isimada iyo garaadada ayaa waxay la wadaageen safiirka dowladda Mareykanka hubka loo isticmaalay duqeymaha magaalada iyo sidoo kale tirada dhimashada iyo dhaawaca dadka shacabka ah, xaalku siduu xilligan uu yahay iyo waxa ay ka aaminsan yihiin Xukuumadda Somaliland ee Mareykanku uu muddaba doonayay in uu u aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxayna sheegeen inay doonayaan inay dib ugu laabtaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana la mideeyo gobollada koonfurta iyo waqooyiga, iyadoo weliba ay yeelanayaan maamul goboleed aayahooda iyo danahooda ka shaqeeya oo aan ahayn mid ku xadgudba oo xabad la dhaca. Waxay labada dhinac isla afgarteen in la xoojiyo nabadda iyo wadahadallada iyo in laga fogaado qaab walba oo colaadda sii hurin kara. Waxayna sheegeen oo ay la wadaageen danjiraha in loo baahan yahay in ciidanka Madaxweyne Muuse Biixi ay iskaga baxaan deegaanada ay kaga sugan yihiin aagga magaalada Laascaanood oo ay banneeyeen fariisimada iyo goobaha kale, islamarkaana ay dib ugu laabtaan deegaanada labada dhinac ay xuduudda ka leeyihiin ee labada beelood ay wada degto. Si walbaba ha ahaatee, Mareykanka ayaa weli ku raad jooga sidii uu kaga dhabayn lahaa arrintaas iyo ka gungaaristeeda. Shabaab waxay bilaabeen inay baaraan jeebabka dadka ay magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah, iyadoo weliba taasi ay tahay tilaabo horleh oo soo korortay, waxaana lagu tilmaamay inay tahay fadeexad weyn oo soo wajahday dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay la kulmeen arrintan oo ah dhacdo la yaab ku noqotay, islamarkaana aynan filanaynin in xeeladan iyo qaabkanba ay awoodi karaan xubnaha Shabaab ee dowladdu ay kula dagaalamayso meelo ka tirsan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhalinyaro caweyneysa ayaa loo yimid, geesaha ayay ka istaageen koox dhalinyaro oo kale, kuwaas oo afka iyo indhahaba duubtay, islamarkaana maryahu waday, waxayna ku wargeliyeen in aynan wax dhaqdhaqaaqa sameynin, isgaarsiinta iyo taleefoonadana dhulka la dhigo. Intaa kadib ayay baareen jeebabka surweelada iyo kuwa jaakadaha, waxayna baaris kadib ay ku wargeliyeen in ay sidoodii hawshoodii usii wataan, iyaguna ay ka tegayaan. Taasi waxay noqotay dhacdo la yaab ku noqotay dadka, iyadoo weliba la arkayay qaar badan oo ka mida waxbaarayaasha oo bustoolado wata, kadibna si toos ah uga dhaqaajiyey goobta. Arrintan ayaa ah mid dhaawac weyn ku noqonaysa sumcadda mas'uuliyiinta hay'adaha ammaanka, maamulka gobolka Banaadir, xukuumadda federaalka iyo xafiiska ra'iisul wasaare iyo xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, kaas oo u ogolaaday Shabaab in ay magaalada Muqdisho ay ku dhex noolaadaan oo ay ka dhex ugaarsadaan dadka, iyadoo weliba la xaqiijiyey in jeebbaarashadu ay noqotay dhacdadii ugu weyneyd ee ugu argagaxa badnayd, maadaama loogu yimi rag bustoolad wataana ay jeebkaaga baarayaan. Waxay noqon kartaa arrin aan la saadaalin karin. Marka ay ka tegayaan goobta ayay dhalinyarada ku wargeliyeen in ay baadi goobayaan dadka daroogada isticmaala iyo maandooriyaasha, kuwaas oo loogu talagalay in isla goobta lagu arko lagu dilo. Iyadoo weliba taasi ay jirto ayay dhalinyaradu walwal badan dareemeen kadib markii lagu wargeliyey inay raadinayaan dadka isticmaala maandooriyaasha taabuugtu ay ka mid tahay oo jeebabka ku qaata, islamarkaana si gaara loo beegsan doono. Waxaa laga yaabaa in khatar ay imaan lahayd haddii qaar ka mid ah dhalinyaradaas ay isticmaali lahaayeen agabyada maandooriyaasha, islamarkaana laga heli lahaa jeebabkooda. Ma jirin cid hay'adaha ammaanka ka tirsan oo amnigooda haysa, iyadoo weliba dowladdu ay tahay damaanad qaadka amni midda iyadoo iskale. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu u jilba xiranaya islamarkaana uu u dhaaraansanaya sidii uu u qaadi lahaa tallaabooyin deg deg ah, iyadoo weliba kurtumada loo siibayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay xaqiijinayaan xogaha aanu helayna, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa siyaasiyiinta kale ugu goodiyey in uu yahay shaqsi si weyn u garanaya hab walba iyo qaab walba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku weyn karo awoodda iyo talada. Waxauna qabsaday muddo 20 maalin iyo ilaa 2 asbuuc ah oo uu doonayo in uu kaga warkeeno magaalada Muqdishona uu ku tago, kadibna uu ku dhawaaqo hab walba iyo qaab walba oo bulshada deegaanada kala duwan ee dalka ay u bedeli karaan aragtidooda ku wajahan muddo kororsiga ay sameysanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hay'adihiisa dastuuriga. Waxaana sidoo kale isi soo taraya in Madaxweyne Siciid Deni oo ku dhawaaqay in uu ka takhalusi doono dowladdaasi oo haddii aynan guud ahaanba dhulka dhigin wax walba oo xilligan jira aynan kasoo teginna Muddo dheeraysiga ay sameynayaan baarlamaanku ee madaxweynaha iyo hay'adaha dowladda ku socda. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa si weyn loo hadalhayay muddo kororsiga ay sameysanayaan hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba arrintaasi ay noqotay mid walaac iyo saameynba ku abuurtay dadka Soomaaliyeed ee jeclaa in dalku doorasho iyo isbeddel siyaasiya uu galo, islamarkaana meesha laga saaro qaab walba iyo xaalad walba oo xasilooni darro amni iyo mid siyaasadeed abuuri karta. Muuqaalka follow garee, share garee, page-ka la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.